Dhinac kasta waxaa bini'aadamka uga hareeraysan caddaymo tusinaya jiritaanka Eebbe, laga soo bilaabo meerayaasha waaweyn ilaa laga soo gaaro unugyada yaryar ee ilma aragtada ah ee jirka noolaha uu ka kooban yahay ku jira. Sidoo kale noolayaasha tirada badan ee ku kala gedisan dhinaca dabeecadda, isla markaana loo barbardhigay jirkeenna habdhismeedkiisu uu cajiibka yahay. Wax kasta waxa aynu ka helaynaa caddaymo na tusinaya weynaanta Eebbe iyo awooddiisa aan xadka lahayn. Laakiin in si dhab ah loo ogaado arrinkaasi, bani aadamka waxaa waajib ku ah ee mar kasta ay suurtagalka tahay in ay dhacaan, kuwaas oo magaaladeenna iyo guryaheenna ka dhigi kara sida xaabo la burburiyey, isla markaana wax kasta oo aan adduunkan ku haysanno aanu ku weyn karno ilbiriqsiyo kooban gudahood. Wax yar ma ka fikirnay in noloshan aanu ku noolnahay ay ku socoto si xawli badan oo wakhti dhow kadibna aanu gaboobi doonno oo aanu weyn doonno quruxdii, caafimaadkii iyo kartidii aanu lahayn intaba. Geeriduna dabcan ma ogaan karno xilliga ayayna haleeli doonto, laakiin si shaki la'aan ah ayaan u garanaynaa in maalin uun ay dhimashaduna asiibi doonto, sidii ay u asiibtay kuwii naga horreeyey. Eebbe waxa uu abuuray bini'aadamka, wuxuuna siiyey awood uu ku fikeri karo. Dhammaan kuwaasi waa xaqiiqooyin ina tusinaya bini'aadamka in uu si qoto dheer uga fekero waxa hareerihiisa ah, isla markaana uu ku xaqiiqsado jiritaanka Alle subxaanahu wa tacaala. Qof kasta oo insaan ahi waxa uu leeyahay awood fikireed, laakiin mararka qaar ma dareensana. Marka qofku uu bilaabo in uu adeegsado kartidiisa fekerka, waxaa bilowda in uu ogaado aragtida quruxda badan ee ku dhisan xaqiiqooyinka uusan hore ula socon jiritaankooda. Wax kasta oo aanu arkayno, Eebbe waxa uu u abuuray ujeeddooyin cayiman. Waxaa lagama maarmaan ah in qofka insaanka ihi uu aad u fiiriyo daliilooyinka ay waxyaabahaasi caddaynayaan. Eebbe sareeyey ee nasahnaa waxa uu Qur'aankiisa ku yidhi:
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Bini'aadamka ku fekera abuurista dhulka iyo koonkan weyn ee ku hareeraysan waxa uu dareemayaa sida wanaagsan ay isugu dubridan yihiin oo isku dheelitiran yihiin oo ay si quman isula jaanqaadayaan. Bini'aadamku waxa uu ku dul nool yahay kubaddan yar ee wareegsan oo dhulka la yidhaahdo ee kasoo laalaada sbacekan ama firaaqan weyn ee adduunyada ah. Kubaddan yar ee soo laalaada waxa ay halis u tahay dhammaan khataraha dhici kara, kuwaas oo uga imaan kara meerayaasha kale. Bini'aadamkuna wax xeelad iyo awood ah uma lahan ka hortegidda iyo iska caabinta khatarahaasi ku dhici kara. Tusaale, dhagxaanta culayskooda lagu qiyaaso malaayiinka tan ee dul heehaabaya arlada, midkood haddii uu dhulka ku soo dhaco wuxuu burburin karaa inta badan noolaha arlada ku nool. Ilaha kale ee ay khataruhu ka soo burqan karaan waxaa ka mid ah qaraxyada ka dhasha kulka qoraxda. Waxaa la filan karaa in qaraxyadaasi kulka qoraxda ka dhalanaya ay kordhaan, islamarkaana uu bato cufka ay leeyihiin fallaaraha qoraxda ka soo baxaya, kuwaasi oo dhibaato ku ah nolosha bini'aadamka. Intaasoo keliya maaha khataraha insaanka soo wajihi karta. Waxaa kaloo jira kuwo kale oo fara badan oo dhulka dushiisa ka dhalan kara. Waxaa jirta dabaqad dab ah oo aad u kulul oo ku dhex jirta dhulka. Waxa ay ku dahaaran tahay arlada, waxaana loo yaqaanaa magma. Sida la og yahayna, daboolka ku dahaaran dhulka waa dabaqad aad u jilicsan. Sidaas daraaddeed dhulka aanu dushiisa ku noolnahay waxa uu ilbiriqsi kasta halis weyn ugu jiraa qarax folkaano oo ka dhaca dhulka hoostiisa. Ibnu aadamka waxaa lagama maarmaan ah in uusan weligiis hilmaamin in uu ku dhex nool yahay meel sidaas u khatar badan oo mar kastana ay masiibo dhici karto. Laakiin waxaa jira isku dheelitirnaan aad u sugan oo dhulkana ka ilaalinaya halisyadaasi in ay dhacaan oo gebi ahaanba noloshu ay sidaas ku baaba'do. Ibni aadamka sida quman u fakera ee eega waxyaabaha kale ee ku hararaysan iyo habka ay noloshu ku socoto, wuxuu durbo ogaanayaa in wax walba ay ku socdaan doonista Eebbe iyo isku dheelitirnaanta iyo isla jaanqaadka sugan ee uu u hibeeyey adduunyada. Masaafo ahaan labada xidig ee isku dhow koonkan waxay isu jiraan 30 trilyan kilomitir. Laakiin haddii aanu soo qaadanno hal xidig oo samada ka ifaya, wuxuu dhulkan aanu ku noolnahay u jiraa 500 trilyan kilomitir. Sidaas oo ay tahay, qorraxda aanu iftiinsanno waa xidig ka mid ah 250 bilyan oo xidigood. Qorraxda waxaa ku dul wareegaya 9 xidigood oo kala duwan, hab nidaamsan oo isku dubaridan. Habkaas waxaa loo yaqaanaa nidaamka qorraxda. Booska ay qorraxdu kaga fadhiso nidaamkaas aad ayuu uga yaryahay kuwo kale, waxaana lagu qiyaasaa 12 milyan kilomitir oo isku wareeg ah. Ka waran abuurista sidaas isugu rakiban haddii uu qof weli ku fakerayo inay waxanay iska yihiin wax iska samaysmay oo aysan jirin awood weyn oo ka dambaysa oo iska leh abuurista, isku dubaridka iyo ilaalintooda intaba. Bal aanu eegno sida uu Eebbe bini'aadamku uu abuuray noloshoodana uu isugu dubriday. Aroortii marka ay qorraxdu soo baxdo, qofku waxa uu bilaabmaya maalin hor leh. Qofku in uu subaxii hurdada ka soo tooso isaga oo caafimaad qaba wax kale ma aha. Keliya arrinkaasi waxaa ku sugan mucjiso weyn. Waa ayo qofka awooda in uu habeenkii qorshaysto in uu caafimaad ku seexdo, kadibna uu hubo in caafimaadkaasi uu ku soo toosi doono aroortii? Jawaabtu waa maya, qofkii uu Alle la doono mooye. Qofka marka uu habeenkii seexdo waxaa ka tegaya wacyigiisa ama ogaalkiisa. Marka uu hurdada ka soo kacana wacyigii ama ogaalkii ayaa u soo noqonaya. Markiiba waxa uu bilaabayaa in uu fakero, in uu hadlo, in uu wax cuno, cabo oo hawl qabto. Haddaba yaa sidaas u maamulaya ogaalka iyo shaqada qofka oo aan ahayn Eebbe subxaanahu wa tacaala? Waxaan ognahay marka aanu seexanno oo hurudno in aynan haysan wax damaanad ah oo ku aadan in aanu hurdada kadib haysan doonno caafimaadkii iyo badqabkii aanu ku seexannay. Bini aadamka waxaa ku waajibaya in uu ku fakaro waxaas oo idil oo hareertiisa yaalla ama noloshiisa ku saabsan. Intaas kadibna uu yaqiinsado jiritaanka Eebbe, naxariistiisa, kadibna uu u mahadnaqo. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur'aankiisa ku leeyahay:
وخلق الإنسان ضعيفا.
Si kasta oo uu bini'aadamku uga taxadaro oo uu u daryeelo caafimaadka jirkiisa, maalin uun ayuu xanuunsanayaa. Tusaale aan u soo qaadanno fayraska yarka ah ee sababa hargabka. Waxa uu ku dhici karaa qof miisaankiisu uu u dhexeeyo 60 ilaa 70 kiilo. Haddaba layskama difaaci karo fayraskaasi ilmaragtada ah. Mar allaale oo uu qofku qaato dawo, waxaa gudaha jirkiisa ka bilaabmaya dagaal u dhexeeya fayraskii soo weeraray iyo dawadii uu qaatay. Wax awood ah oo uu dagaalkaasi ku maareeyana ma lahan bukaanku. Si kasta oo uu qofku u isticmaalo dawooyinka uu u soo qoray dhakhtar takhasus u leh xanuunka haya, haddana ma jirto damaanad ah in uu ku caafimaadayo aan ka ahayn doonista Alle. Mawduucan waxa uu ku soo ururayaa bini'aadamka kuwooda ugu wanaagsan waa kuwo ku fekera noloshan cajiibka ah, isku dubaridan ee caddaynta u ah awoodda Eebbe. Haddaba maxaa nala gudboon? Aragtidaada noo soo qor.